Qajeelan kuu sidee jacaylka markaaga qaadi, qadoo weliga ha dhigin, qardhaas weeye ha furin, adiga qaban qaabiye. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa?
Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogol da'aysiyo, habendhalada barwaaqiyo, nimca la hadhsan dooniyo caw lagu heshiiye, nimca la hadhsan dooniyo caw lagu heshiiye, kiinoo hagaage noqolo hawen yahay, kiinoo hagaage noqolo hawen yahay.
Alxamdulilah qofkan.
Waan gartay. Dabcan sanad cusub markii la gaaro oo xilligu isbedelo, waxaa dib u milicsataa, sidaan ognahay dhammaanteen, waayahaagii sanadkii tagay, saameynta uu ku yeeshay noloshaadii iyo weliba kan soo socda, hiigsiga iyo weliba iyo dadiilada aada leedahay iyo waxyaabo badan oo aada haminayso. Aniga iyo adigaba iyo intana daawo doontaba waxaanu rajeyneynaa inuu sanadka soo socdo noo noqdo mid kheyr badan, bashbash iyo baraaro leh. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaana dhibaatada uu ka saaro. Dabcan markaan sidaan leeyahay, anigoo dal shisheeye ayaan ku suganahay. Waan jeclaan lahaa dalkeygoo nabada inaan soo gaaro kuna noolaado, balse duruufo badan oo jira aawadeed ayaan ii saamaxaynin inaan kusoo degdego, islamarkaana aan ka mid noqdo dadka nasiibka u yeeshay ee ku dhaqan dhulkeena hooyo. Dhulkeena hooyo nicmo badan ayaa taala, balse nicmada taala amaba dhex eegaagta ma noqon doonaa kuwa nasiibsada oo milicsada oo dib islamarkaana ugu noolaada oo nasiibsada. Aniga aan idinla hadlay iima fududo inaan kusoo laabto, sidoo kale iimana fududo inaan dhawaanahan soo dego, balse ma sheegin rajo Ilaahay in uu Ilaahay nabadgelyo buuxdo dalka yagleelo. Waxaa la yiri dal aada lahayn waa dareen ku joog, dal aada lahayn waa dareen ku joog. Dhagta ayaa noo taagan waaga markuu baryo gobolku noo dhaco. Alxamdulilaah, maalintu markay noo noqoto maalin kheyr badan. Dabcan sanadkii tagay wuxuu ii ahaa aniga sanad saameyn igu leh arrimo badan oo haminayo, culeysyo fara badan oo isaarnaa ayaa Ilaahay iga horleexiyey. Mahadoo dhanna Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Ma hilmaami karo asxaabtii intaasi hiil iyo hooba ila garab taagneed iyo walaalihii. Dabcan waxaanu rajeynayaa inaan dhaho mahadsanidin. Waxaana kaloo rajeynayaa sanadka soo socdo inuu ii noqdo mid igaga bedelan, islamarkaana aan dareemi doono inuu ii noqdo mid iyo dadiilo farxadeed wanaagsan, cimri iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Ogowse sanadkan 2023-ka, 2023, dad badan oo noolaa oo nala joogay, hadday ahaan lahayd horaantii sanadka, bartamihii sanadka, dabayaaqadii sanadka, ayaa alla oofsaday oo Ilaah xaggiisa maray. Lama oga naf waliba saacadda ay baxayso, balse waxaa habboon in aanu mar walba ku fikirno, islamarkaana aan xooga saarno raalli ahaanshaha Eebe. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta oo ina soo food sooraatana, dhibaato kasta oo ina soo wajahda amaba caqabad kastaba, aanu yeelano dulqaad, aanu yeelano hanaan aan kaga gudbi karno, lana imaano caqiida, yaqiin. Waxaana dhacayn ma laha saacad walba, xilli walba, waayo amuuruhu ayaaba sidaa ah, noloshiina sidaa ayay noqotay. Bal waa kan shiikha caanka ee Sheekh Mustafa, dhibaatooyinka dadka soo wajaha mar uu ka hadlay wuxuu uu yiri:
Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaysta ahi Ilaahay siduu u raalligelin lahayo, jannada intan leeg siduu heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid uu ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badanoo ku mashquuliso uun. Haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa?
Normka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa: war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Mathalan, problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad ee aad mushkiladda xalili kara waxaad soconaysaa warta.
Mushkiladaha dhaqaale ayaa waxay kamid tahay saameynta nolosha mid kale weyn oo mugle ka ciyaarta, islamarkaana qofka hoos u dhigta. Ummadda aada asxaabta ehelka tihiin markaad dhaqaalo beesho, markaad hoos u yara degto, waxay noqonaysaa in xiriirkii xitaa lagu gaabiyo, islamarkaana qofkii aadan aqoonin aad dib u barato, islamarkaana dadka qaar waxay kuu noqonayaan dad cusub oo kale, dadan hore u aqoonin. Wajibadal badan waad la kulmaysaa. Ilaahayse aadanaha inuuma baahiyo. Waan gartay. Qodobkan kale waxaanu diiradda ku saaraynaa ayaanu halkaanu kaga haraynaa Sheekh Mustafe.
2024-ka maadaama hadda ay bilaabanayso, waxaa iska ilaalisaa dadka mar walba aa caawisid, aa caawisid, oo haddana markuu hal qalad dhaco ka soo qaadaba weligaa inaada caawinbo. Dadkaas noloshaada ka saar. Waa iga talo, wallaahi bilaahi, anaa arkay dadka noocaas. Noloshaada ka saar, ka dhammayba dadkaas noloshaadaba. Wax kama faa'iidaysid, wax aa ka faa'iidaysid malaan. Qofka aan abaalka lahayn, abaalaaboo dhan noloshaada ka saar. Qofka markaa caawisid, soo garab qabatid, wax walba u samaysid, yaa qabow iyo caddaan iyo kuleel aad siisay, oo laakiin hal maalin markay wax si noqdaan kugu soo jeesta sidii ay baahan oo kaleeto, remove your life. Qofkaa noloshaada ka saar. Dadkaas noloshaada xaqu ma laha. Ilaahu muu ninkaaga ahaado, ilaahu muu naagtaada ahaado, ka saar dadkaa noloshaada. Waa kuu sheegay, qofka hadduusan abaal lahayn waxba looma galo. Abaalaaba weligaa ha soo dhaweysan, abaalaaba ha soo dhaweysanin. Eeyaa gadaashii kasoo socdaa muy cunaa lahogayo ba. 2024-ka maadaama hadda ay bilaabanayso, waxaa iska ilaalisaa dadka mar walba aa caawisid, aa caawisid, oo haddana markuu hal qalad dhaco ka soo qaadaba weligaa inaada caawinbo. Dadkaas noloshaada ka saar. Waa iga talo, wallaahi bilaahi, anaa arkay dadka noocaas. Noloshaada ka saar, ka dhammayba dadkaas noloshaadaba. Wax kama faa'iidaysid, wax aa ka faa'iidaysid malaan. Qofka aan abaalka lahayn, abaalaaboo dhan noloshaada ka saar.
Fariin cajiib ah oo taabagala ayay inoo reebtay gabadha tan quruxda badan ee Soomaaliyeed. Waan filayaa inaad ka hesheen, isla markaana fariin qiimo leh oo mug iyo miisaan leh ay halkaani kusoo gudbisay. Anigoo Shukriyana waan idinla socodsiinayay barnaamijkan. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay isma dhaafno. Waqtigan ha idiin wacnaado, sanadkan ha idiin wacnaado, Ilaahayna ha inaga dhigo mid ka faa'iideysta waqti kasta, xilli walba, duruufaha nololeed eena soo wajahane caqli iyo karti iyo dhabar adeeg aan kaga gudubnin uu Allah subxaana watacaala ina sii dhammaanteen. Nabad iyo barwaaqo iyo baraare ayaa idin rajeynaya. Muuqaalkan asxaabta la wadaag. Mahadsanid. Anigoo Shukriyan waa idinla socodsiinaya.
Eelan kuu sidee jacaylka markaaga qaadi qadoo weliga ha dhigin, qardhaas weeye ha furin adiga qaban qaabiye.